Bal dadkaas maxaa leedahay laftiga? Fariin maxaa u diraysaa?
Waxaan fariin u farayaa, aniga gabadhan Ilaah baa i siiyey, waana iska helnay, ayaduna waa iga heshaana, waan ka helay. Balse dadkaas waxaan u dirayaa, ninkaas sidaasoo kale yeeli karin dadka gabdhiisa inuu nabadgeliyo. Arooska waa ku faraxsanahay. Gabadhii aan doonahayey oo in badan aan u rafaaday oo u caana diiday oo dalka aan ka waayey baa Ilaahay ii keena. Dadka xaasidka igu ah inay ku socotaan ku rajo weyna.
Waa jirta, haye.
Marka aniga raxmad baa igu soo degaysa markii la ii shido. Ama dadka uu iisoo taaniyeynayaan ama dibadaha laga soo wacayo, waxaa moodaa dadkaas aniga qalbigayga waxaa kusoo dhacaya sharaf iyo wanaag baa kusoo dhacaya.
Lamaanihii reer Kaalkacyo ee arooskoodu ka dhacay Kaalkacyo ee kala daada weynaa ee baraha bulshada labadii maalmood ee lasoo dhaafay aadka loogu qaadadhigayay ayaa ugu dambayn iyagu waraysi dhinac walba taabanaya bixiyey. Haddaba saaxiibayaal, intaynan barnaamijkeenaasi u gudagin, haddaad kanaal ka soo boqoto, subscribe, saas oo kalena muuqaalkani like saar. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, kuna soo dhawow muuqaalka maanta.
Salaam bacdigeed, waxaan salaamayaa saxaafadda, ka qaybgalayaasha, intii arooska ka soo qayb gashay dhammaantood, dadweynihii ka soo qayb galay, intii daawatay, intii maqashay, intii ka soo qayb gashay, intii ka hadashay, intii wax ku darsatay, intii wax ka dhistay arooska, intii soo hambalyeysay, dal iyo dibad. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, salaamta ugu qaalisan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cawilow, soo dhawow. Arooskaaga wuxuu noqdaa arooskii ugu shidnaa Soomaaliya iyo caalamka. Gaalkacyo kaliya maaha, dad badanaa siyaabo kala duwan arooskaaga udhigahayay. Bal marka hore aragtida ka bixi arooska, sidaad u aragtay adiga iyo sidaad u heshay gabadhan.
Aniga horta awalan arooska waa ku faraxsanahay. Gabadhii aan doonahayey oo in badan aan u rafaaday oo u caana diiday oo dalka aan ka waayey baa Ilaahay ii keena. Habeen madow ayadoo iska socotaa Ilaahay anoo jiifa baan riyo ku arkay. Riyadii baan ku raadsaday, waan helay lambaradeeda. Sidii baa gabadhaas Ilaahay iigu fududeeyey oo aan ku helay.
Yaa salaam! Maxaad ka garanaysaa 60 jir gabadh yar oo catuutiya oo aada uga da' yar helay? Run ahaantii raxmad baa kusoo degaysa, halka uu isagu suu sheegayo heesta marka loo daaro uu qushuucayaba.
Odayna waxaa ah qofkaan wax qabsan karin ama wax qaban karin ama aan dadka waxba ugu oolin ba oday la yidhaahdaa. Dadku aniga Ilaah baa iga dhigay, tolweynaan ka dhashay.
Dabcan waraysigani laga qaaday ayaa dhinacyo fara badan taabanaya, sida inuu nacabka derbiyadu ha jiidho, sidii heesta ay marka horeba loogu saaray, uu isla si lamid ah uu hadalkana ugu caddaynayo dadyo fara badan oo rag iyo dumarba iskugu jira. Reer Gaalkacyood hore ayaa la weli indhaada iyaga ayaa dhalay, waxay dhahaana maaragtay wax baraha bulshada saameyn ku yeesha ayaabuu noqdaa. Waa sida reer Burco oo kale. Reer Burco iyo reer Kaalkacyoodku waa dad saasa. Dabcan hadallada ay idhaahdaan saameyn fara badan ayay yeeshaan, hadallada ay idhaahdaan saameyn fara badan ayay yeeshaan. Marka odaygani ayaabuu waraysigani uu ka dhex idhi sida hadalkan oo kale.
Odayna waxaa ah qofkaan wax qabsan karin ama wax qaban karin.
Hadalkaasi odayaal fara badan ayaabuu niyadda u dhisay.
Waa jirtay hees waxaa jirtay nacabku darbiyada ha jira ahayd oo dabcan adiga iyo beebidaadaba hoolka isla hoteelka aa ku baashaalayseen. Bal ka waran heestaas?
Wallaahi waxaan u malaynayaa anugu inkastoo heesa aan ahayn, heesahaasa aan faahfaahin ka bixin karin, dadka xaasidka igu ah inay ku socotaan ku rajo weyna.
Waa jirta.
Marka aniga raxmad baa igu soo degaysa markii la ii shido ama dadka uu iisoo taaniyeynayaan ama dibadaha laga soo wacayo, waxaa moodaa dadkaas aniga qalbigayga waxaa kusoo dhacaya sharaf iyo wanaag baa kusoo dhacaya, iyo sida laygu taanideynayo iyo waxa muuqaalka lay tusaayo. Haddana saxaafadda ay kabtay oo odaygaas iga bootisay oo arooskayga soo saartay oo odaynimadayda dhalinyar ahaan iisoo saartay.
Waa jirta. Marka gabadha saaxiibta ah ama dabcan marwadaada koowaad ah, dad badana waxay leeyihiin way ka yar tahay oo waa gabar yar, waa oday shayba ninkan ay guursatay. Bal dadkaas maxaa leedahay laftiga? Fariin maxaa u diraysaa?
Waxaan fariin u farayaa, aniga gabadhan Ilaah baa i siiyey, waana iska helnay, ayaduna waa iga heshaana, waan ka helay. Balse dadkaas waxaan u dirayaa, ninkaas sidaasoo kale yeeli karin dadka gabdhiisa inuu nabadgeliyo.
Anigaa saas yeelay. Waxaan ayagana ka rabnaa waxaas iyo wax kasii sarreeya iyo aroos ka sarreeya iyo sharaf ka sarreysa iyo muuqaal ka wanaagsan, inay gabdhaha dadka gabdhihiisa dhibaato badan baa laga soo mara, inay gabadha qalbigeeda aysan waxaan ku dhicin. Dad waxaa jira gabadha intuu isku xoro yidhaa habeenkaasaan macnaysanaya, subax dambana ka tegaya. Mid waxaa jira gabadha intuu arooso oo guri soo barbariyo habeenkaas aan biil siinin. Mid waxaa jira lugooya. Dadkaas gabdhaha iska daaya, dadka gabdhihiis.
Yaa waduud adeer, halkaa inaad dhagax nooga yara dhigtaabay ahayd. Halkaad leedahay gabadhani waa ku riyoonayay, anigu habeen giddi mid baan ku riyoodaa mana arkaba. Hadalkaasi wuxuu ka mid yahay hadaladii ay kaga fal celinayeen dadyooga baraha bulshada isticmaala. Marka dhinac laga eegana waa hadal xaqiiqa oo aniguba habeen kasta maaragtay mid baan dee ku riyoodaa, haddana maba arkaba. Laakiin odagaasi waa dulqaatay, 60 buu dee malaha madaxa la galay, saan aniga aan fikirkayga umalaynayo, adiga 50-ka 60-ka meelahaas madaxa uula galay. Marka in badan buu soo dulqaatay. Adeerow gacli iyo dhalinyaro, inagu waynu yaryarna, inaguna aanu dul qaadano, aynu waqtigii riyadaynu ku jirnaa ayaan iska riyoono ayaan odhan lahaa anu. Isaguba intan markuu leekaabuu riyadu ka hadlaya, waa markaas baan u malaynaya markaasuu soo riyoon jiray, laakiin hadda waa u rumooday. Marka innagana markaa insha Allah Ilaahay na gaadhsiiyo bay noo rumoobi doontaa. Dabcani arooskani ayaa wuxuu noqday arooskii ugu hadalhaynta badnaa baraha bulshada labadii beri ama saddexdii beri ee lasoo dhaafay. Dabcan horta waxaan leeyahay marka hore isku waara, ubad khayr qabana Ilaahay hayda kala siiyo iyo awlaad saalixa oo dalkooda iyo diintooda iyo dadkoodaba anfaca, oo noqon kuwa meelaha iska soo taariiba sida annagu noqonnay. Annagu dalna maanaan anficin, diinteediina maanaan anficin, dadkaygina maanaan anficin. Runtaa taasa oo haddaanu dal iyo diin anfacnay iyo dadkiiba dee waana laga dareemi lahaa. Marka bal inuu awlaaddaa Ilaahay awlaad annagoo kale ah uuna ka dhigin baan idiin rajaynayaa inay noqdaan, sababtoo ah aniga inta ila midka ah dee meelaha usoo taariibtay kuwa diinna anfacay ma nihin, kuwa dal anfacay ma nihin, kuwa dadkooda anfacayna ma nihin. Laakiinse insha Allah lama rajo jabee, waanu rajaynaynaa inaanu intaaba aanu anfacno hadduu Allaha waaxidkee uu ka raali noqdo. Si kastay haataba waxaan odhan lahaa bal odayaasha ha laga ag dhawaado, ha laga ag dhawaado dumarow, ilaan raggii yaryaraa dhalinyaradii aniga oo kale waxaanu baranay shax imika muuqaal duubowa kamara sidatow, wuxuunbaa hablihii aanu ka duubaynaa, wuxuun baan hablihii aanu ka duubaynaa. Marka raggaa waaweyn dumarow ka ag dhawaada, raggaa waaweyn bay ay bahashi ku dambayseeyey. Sidaa odaygaasina uu ka dhawaajiyey, nimaan waxba islahayn baa odaya buu yihi, nimaan hay waxba islahayn baa odaya. Marka odaygu waa diyaarsan yahay, waa subaa kalsoonidii oo qofa weeyaan. Markaa ha laga ag dhawaado odayaasha baan odhan lahaa, oo dhalinyaradan moobilada beersalaaxa sidaasun idinka duubaya ka ag fogaada, lacalla xataa anigana Ilaahay ka dhigay iga ag fogaada. Okay, taasina kaftar naga hata. Si kasta haataba aad iyo aad baad ku maadsan daawashada muuqaalka daawatay dhammaantiin. Baxdiga sidiga salaam salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa inoo muuqaalkani muuqaalkayga. Peace.